Hogaamiyeyaasha Yurub ayaa Isniintii isku dayey inay khilaafaadka ka dhexeeya uga heshiiyaan shir deg deg ah oo ka dhacay Baariis si ay ugu jawaabaan isbeddelka lama filaanka ah ee siyaasadda Maraykanka oo ku aadan dagaalka Ukraine, taasoo ay keentay xukuumadda cusub ee Donald Trump. Jarmalka ayaa si adag uga hor yimid soo jeedin ah in ciidamo la geeyo, iyadoo siyaasiyiinta Yurub weli la daalaadhacayaan weerarka afka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu ku qaaday Midowda Yurub intii lagu guda jiray shirka ammaanka ee Munich. Hogaamiyeyaasha ugu waaweyn Yurub ayaa isugu yimi shir uu si deg deg ah u iclaamiyey madaxweyne Emmanuel Macron, kaasoo ka dhacay madaxtooyada Elysee Palace. Astaan u muuqatay isbeddelka siyaasadda Maraykanka ayaa soo shaacbaxday Talaadadii markii la shaaciyey in diblomaasiyiinta u sarreeya Washington iyo Moscow ay yeelan doonaan kulan foolka fool ah kii ugu horreeyey tan iyo markii Ruushku weeraray Ukraine bishii Februari 2022, taasoo muujinaysa in Trump uu doonayey inuu dib u soo celiyo xiriirka uu la lahaa Maraykanka dalka Ruushka. Magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya waxaa ka bilowday wadahadal muddo la sugayay, kaasoo u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine. Waxaa goobjoog ka ahaa wadahadalkan wafdi ballaaran oo ka socda Maraykanka ee uu hogaaminayey xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco, halka wafdiga ka socday Ruushka uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Sergey. Wadahadalkan ayaa ka bilowday qasriga Diriya, waxaana wadahadalkan dhexdhexaadiyaal ka ah mas-uuliyiin sare oo ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa xusid mudan in wafdi ka socda reer Yurub uusan wadahadalkan ka qaybgelin. Wadaxaajoodkan looga hadlayay mustaqbalka Ukraine ayaa la sheegay labada quwadood ujeedkoodu inuu yahay qaadashada dhul ay leedahay Ukraine. Xamaas ayaa si rasmiya u shaacisay dilka mid ka mid ah hogaamiyeyaasha caanka ah oo lagu magacaabo Maxamuud Ibraahim Shahiim, ninkan oo loo yaqaanay Abu Albara. Xamaas ayaa sheegtay Shahiin in la dilay Isniintii shalay intii lagu guda jiray weerar ay diyaaradaha Israa'iil ka fuliyeen magaalada Sidoon ee koonfurta Lubnaan. Maxamuud oo walaalo ay ahaayeen Qaasim Xamse Shahiin oo isna horey loo dilay ayaa qabtay dhowr xil oo kala duwan. Shahiim ayaa la sheegay inuu ku howlanaa horumarinta Xamaas.